Nin ehlunaarkii ka mida baa calaacalaya. Had iyo jeer ibni aadamku marka uu shaqooyin sameeyo ee wakhti uu qaato ee wakhtiga uu dhaafo, dub buu u egaa wakhtigiisii, markaa wuxuu ka calaacalaa waxyaaba soo dhaafay. Qof kastoo inaga mida waa caynkaas. Jaanisyo uu soo lumiyey baa jira oo naftiisa uu haaraamayo oo naftiisa uu canaananaya baa jirta. Ninkani dee qofkan adduunka joogaa jaanis buu haystaa. Haddaad hore u dayacday, maanta waad qallayn kartaa, waad ka daba tegi kartaa. Laakiin maalintaasi xaalkeeda waa ka duwan yahay. Wakhtigaasi waa dhammaaday, jaanisna ma haysto. Ninkani wuxuu leeyahay naarta ku jiraa wuxuu ka shallaayayaa amba waxa uu ka calaacalayaa ninay saaxiib ahaayeen oo meeshan soo gaadhsiiyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Ninkaasi wuxuu leeyahay, wuxuu garanayaa maanta xilligaa, wuxuu garanayaa jidkay tahay in la raaco iyo kuu yahay in la iska ilaaliyo, cidday tahay in lala saaxiibo iyo cidday tahay inaan lala saaxiibin.